Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu uga hadlayno xaaladda amni, dhaqandhaqaale, horumar iyo isbeddel ee degmada Godob Jiiraan ee ka tirsan gobolka Nugaal. Godob Jiiraan 180 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Puntland ee Garowe. Dadka ku noolna waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato, waxaase jira kalluumaysi aan caga badan ku taagnayn. 1945-tii ayuu bilowday sahminta in deegaanku uu yahay dhul ku wacan beeraha. Waxaase la ogaaday in haddii iskaashi la sameeyo laga miro dhalin karo hamigii xilligaa ee ahaa in beero la tabcado, balse wakhtigaa qorshuhu kuma jirin in deegaan ahaan loo dego Godob Jiiraan. 1970-kii ayaa Allaha u naxariistay Salaatimir wuxuu barkadii ugu horeysay ka yagleelay Godob Jiiraan, sidaana waxa uu ku noqday guddoomiyihii ugu horeeyey ee soo mara ilaa laga gaaro 1980-kii. Godob Jiiraan waxay aqoonsiga degmanimo heshay 2007-dii, waxayse golihii ugu horeeyey deegaan loo sameeyey 2016-kii bishii labaad, waxayna dhan yihiin golaha deegaanku 19 xildhibaan, iyadoo guddoomiye loo doortay Yuusuf Maxamed Faarax.
Godob Jiraan haddaan wax yar dib ugu noqdo magaceeda, waa godobka oo balliga la beerta ah iyo jiiraan oo buurtaas qabri ku aasnaay oo la odhan jiray Jiiraan. Labadaasoo laysu geeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa Godob Jiiraan. Godob Jiiraan, jiiraankaasuna asalkiisa waxaa naloo sheegay inuu ka yimi Ajuuraan oo qabuurahaasi ay Ajuuraan ahaayeen.
Maamo waxaan ahay degmada Godob Jiraan ku dhalatay, kuna barbaadhay, wax ku soo baratay, waxyaalo badan ka ogeyd. Barbaaritaan kadib waa ku guursaday, waa ku beermay, Ilaahay idankiisa. Haddeer carruurtaydu carruur bay sii dhashay.
Marxaladahaas faraha badan bay soo madhay ee degmadu. Xilligan oo TV-ga Puntland TV uu nala joogana baaxaddeeda iyo halka ay marayso waa loo jeedaa. Dadka degmada degani waa xoolo dhaqato beereley ama beereley xoolo dhaqato weeyaan. Xoolihii iyo beertii baa laysku xanaaneeyaa. Dhaqaalaha wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha. Beerta marna caws ahaan baa looga faa'iidaystaa, marna waxaa looga faa'iidaystaa raashinka ka soo go'a. Beeraha Godob Jiraan waxaa lagu beertaa waa beera saymood baa la yidhaahdaa ama beera xilli baa la yidhaahdaa. Waa beeraha aan waraabka ahayne saymaha ee lagu beerto. Xilligaa haddii gugu ama dayrtu ay fiicnaatana dalag fiican baa ka soo go'a. Haddii nurkaa la waayo, sida ay xilligan abaarta kale u tahayna, dadkoo dhan waa laga dareemayaa liidashada.
Dadka Godob Jiraan ku nool waa dad wanaagsan. Haddaba iyagoo wanaagsan baa wax walba dadka laga helaya. Waxay ku sifaysan yihiin dad wanaagsan, waxay ku sifaysan yihiin dad ah yacnaha beer xoolo dhaqato iyo beeraley.
Guri waxaanu dhisnay maxkamada oo waxaanu ku dhisnay tabarucaad, waxaanu dhisnay dugsi sare oo la jejebiyey, tabarucaad baan ku dhisnay iyo waxaan aruurin. Haddeer reerkii guri dhisanaya shiid baa laga qaadaa, alwaax baa laga qaadaa, qori baa laga qaadaa, ilaa dhaqaale ma jiraan nin kale. Hadda waxaan dhignaa dugsi sare, baraag baan u dhisnaa. Shayba reer baa laga soo qaada, 100,000ba reer baa laga soo qaada, 20,000ba gabar baa laga soo qaada. Macnaha waxaan jecelahay inaan wax qabsano, dowladduna si fiican iyo indho fiican nagu fiiriso. Ilaa hadday dowladdii degmadii noo dhistay, awal waxaan u baahnayn caqli dowladeed, waxaan u baahnayn cod dowladeed, waxaan u baahnayn indho dowladeed, waxaan u baahnayn sharci dowladeed, waxaan u baahnayn waxqabad dowladeed baan u baahnayn. Haddii degmana loo dhisay, isku soo duuduubo, waxa weeye waxqabad baan hel, baarlamaan baan hel, qadarin baan hel, caalamkaan la mid noqono.
Intaa marxaladooda ay soo madhay, mar waxaa lagu shiri jiray geeda magaalada ku dhex oolaayo, hadda meelahoodii guryo laga dhisay. Mar waxaanu ku shiri jirnay cariishyo, mar waxaa lagu shiri jiray meesha ceelku yahay. Ilaa iyo hadda aad u jeedaaniin xafiiska ururka haweenka, xafiiska golaha deegaanka, xafiiska degmada, xafiiska xogayaha dowladda hoose, xafiiska ururka dhallinyarada, xafiiska livestock ama xanaanada xoolaha, intaasoo xafiiska maxkamadda, xafiiska booliiska. Waxaasoo dhanni waa un xiliyadan dambe oo ay hadda soo dhowaatay.
Laakiin intii badnayd oo aan taariikhahan soo sheegay, geed hoostiis iyo wax la mida ayaa lagu soo koobayay. Haddii aan marka soo koobo, degmadu hadda waxay higsanaysaa inay degmooyinkii aad uga horreeyey dhaafto, haddii Eebba idmo, iyadoo isku tashanaysa. Biyaha oo kaleeto, hadda saddex tog baa biyaha keena markii xilliga roobka, iyaguna balligaasay ku soo furaan, aad baa looga faa'iidaystaa.
Dad dhallinyaraha oo aqoon la waa yimaadeen, wanaag iyo maamul iyo toosin iyo wadooyin iyo wax walba, waxqabad badan iyo dugsi sare iyo waa helna. Ilaah baa mahadleh.
Isku-tashiga dadka ku nool degmada Godob Jiraan markaa lagu xoojiyo taageerada ay ka helaan dowladda Puntland waxay sahashay in degmadu horumar ka gaarto adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, amniga, ganacsiga iyo biyaha, iyagoo dadka deegaanku ay ku dhiiran yihiin xagga horumarka, maamulka degmadana ay saacidaad u muujiyaan.
Degmada Godob Jiraan iyadoo laga aasaasay 3dii bishii labaad 2016kii golihii deegaanka ee ugu horreeyey oo ay degmadu yeelato, haddana degmadu waxay ku tillaabsatay waxyaalo badan oo aad iyo aad u muhiima, sida ay ka mid yihiin inaan biyogelin magaalada aan u sameynay 22kii bishii labiyo tobnaad 2015kii, oo ay runtii ahayd in aan guri walba isku daynay inuu helo biyo si loo habaqtiro dhibaatada xagga biyaha ah oo xaafaduha ku hayaan. Runtiina biyuhu ay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ama doorarka ugu muhiimsan oo binu aadamku u baahan yahay.
Waxaan kaloo dareemayaa oo ay hadda degmadu leedahay biyogelin dhammaanteed ku iltiran oo ilaa guri, laakiin aan sistamkii biyaha weli loo sii daynin, laakiin waa biyogelin dhammaystiran oo aa degmada Godob Jiraan ka jiro. Degmooyin wax badan naga horreeyey xataa ayan heerkaas ayan lahayn, halkaasay maraysaa. Ilaahay baa mahad leh.
Waxyaalaha kaloo aan runtii aad iyo aadka uga shaqeynay waxaa ka mid ahaa xaaladda dhanka waxbarashada. Waxbarashada degmadu annaga ka hor ama maamul ka hor ma aysan jirin wax secondary ah ama iskuul sare ah. Sidoo kale macalimiinta yeela tuulooyinka aanu u waxaynay, iskuulka sarena aanu ka shaqaysiinay si tuulooyinku ay u helaan marka ardaygu sideed ka soo baxo inuu iskuul sare degmadiisa ay leedahay uu helo. Sidoo kale waxyaalaha hadda tambalaqaadka aan haysan waxaa ka mid ah in xarun weyn oo waxbarashada dadka dadban ah amase dadka waxbarashada waaweyn ah laga dhisayo xarunta degmada, sida khaaska weliba Godob Jiraan oo santarka ah maamulku meelaha uu joogo oo hadda ka shaqeeyo xarumaha waaweyn ay ka jiraan, in xarunta santarka ah oo weyn la dhisayo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda ADRA ay iska kaashanayaan oo laga hirgelinayo degmada.
Degmadu waxay ka kooban tahay 13 tuulo, 9 ka mid ah iskuullaa ka furan, 6 ka mid ah dhismo iskuul bay leedahay, saddexna waa meel guryo kiraa ama balbalooyin baa lagu bartaa. Ardadaasi waxay dhan tahay 1543 arday degma ahaan. 43du waa secondary school, 1500na waa iskuulka hoose dhexe. Waxaa kaloo jira 480 qof oo barta waxbarashada dadka waaweyn.
Waxyaalaha kale oo degmada aad iyo aadka ugu muhiimka ah waxaa ka mid ah barnaamijka caafimaadka oo aan aad u tayeysiinay oo aan runtii hadeertaan aan u dacwoonay wasaaradda caafimaadku inay keento ambulance, ayna ballan qaadeen. Sidoo kale xarumaha MCH amase health posts badan laga hirgeliyey magaalada Warguud iyo ay subaan tuulooyinkana dhammaantood aanu sugaynay inay helaan xaruntaas caafimaadka. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu tala jirnaa in la helo MCH kale oo ay degmada yeelato, khaas ahaan Godob Jiraan. Waxaanu sidoo kale aada u tayeysiinay inaanu annaga maamul ahaan waxaanu bixinay 18 dhalinyaro oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba in la soo saaro oo caafimaadka ah, waxayna aad iyo aad uga qayb qaateen dadkaasi xilligii la dagaalankii Al-Shabaabka.
Waxaan horumar ka gaarnay tallaalada si loo bixiyo, waxaan horumar ka gaarnay nafaqeynta ciyaalka, waxaan aadnaa health education, baraarujin caafimaad baan bixinaa, waxaan sameynaa degmada socod baan ku aadnaa baadiyaha gaar maadaama aan haysan ambalaas aan haysan. Waxaana bixinaa tallaalada, waxaan bixinaa nafaqeynta, waxaan bixinaa qorshaha guud ee deegaanka ah. Waxaan meesha muxuu ahaa aan ka tallaalnaa, muxuu ahaa, waxaan bixinaa sansiirooyinka, waxaan bixinaa raashinada MCH-ka ah, hooyada iyo dhallaanka ah, ilmaha 5 sano ka yar, markii 6 bilood ilaa 5 sano wixii ah.
Waxaan siinaa buskud.
Sidoo kale dhanka ganacsiga aad iyo aad waxaan ugu boorinay ganacsatada degmada Godob Jiraan in ay ganacsiga keenaan waxyaalaha loo baahan yahay oo muhiimka ah oo bulshadu ay tabayso oo aan lagama maarmaarka ah in degmada laga helo oo aan degmooyin kale loo raadsan, laakiin si kastoo ay ku keenaan, maadaama ay ganacsato sheegteen, inay ganacsiga ballaariyaan. Wax walba oo loo baahan yahay, dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhan amni, dhan bulsho, in la helo ganacsiga uu ka yahay mid wax walba laga heli karo. Waxyaalaha kale oo aan aad iyo aadka u xoojinay waxaa kamid ah oo aan tayeysiinay dhanka ammaanka degmada. Ammaanka degmada haddeetan waxaanu ka asaasnay police station aad u ballaaran oo ka kooban dhowr iyo 50 qol baan ka dhisnay degmada weyn. Sidoo kale waxaan haddeetaan hay-adda DDG iyo maamulka degmada iyo Puntland o dhan baa isla wadnaa in shan tuulo oo ka mid ah sub police stations ama police, xarumo boolis laga asaaso, sida Dhoomacantuug, Nowda, Suubaan, Warguduud iyo Gudbo, inay helaan police stationno saldhigan weyn oo ka dhisna degmada lagu sii sugo inta boolisku u imaanayo.
Marka la tix raaco waxtarka degmadu ku tallaabsatay wakhti kooban, ayaa haddana waxaa jira baahiyo kale. Waxaase ugu horeeya abaaro saameyn ku yeeshay beeraha degmada, taasi oo ganacsigu intiisa badan uu ku xidhan yahay, xooluhuna aysan helin daaq ku filan. Inkastoo maamulka degmadu ballan qaadeen wakhtiga ugu soo dhow in riig ay ka qodi doonaan degmada si beeraha loogu waraabiyo.
Wax yar oo ah deegaanka dhibaato yaroo saamaysay oo ah beerihii oo naga abaara, gugii oo nagu yaraa, baddii oo xagaa noqoto aan la gelin, dabayl siyaada ah oo jiidaalkii keenay, xoolihii oo rifta baaliyaha oo aan waxba laga gadanayn oo beecoodii hadda haddaa alla noo dhaqdhaqaajin awal naga xumaa. Xoogaagaas yarkaahoo gaajada ahoo aan ilmiriglaha ku nahay waa jidhaa, laakiin awal degmo isku fillaan gaari lahayd baanu nahay, maadaamaan abaartaa iyo al-shabaabkayna heekasin.
Wadooyinkii aanu ku iibgeyn lahayn wixii noo soo baxa, dalagii noo soo baxa, waddadii aanu raacsiin lahayn oo magaalooyinka ugu diri lahayn, iyadana waxay noqotay dhibaato taagan. Waxay noqotay inaanay jirin waddo, weliba dhulka soke oo annagana soo xigoo nagu xaydaaman. Saan haddii loo baxo oo waddada tan loo baxo, Weylalaqa iyo Dhoobacantuug iyo Warguduud haddii loo baxo, habaar waalid bayba dadku u bixiyeenoo iyadoo xaalkeedu waaba adagyahay. Hadda taad soo madheenna waa idinka arkay oo inta shishe oo dhulka xoogaa gaahiga ama inta soke waa aragteen. Waxa noo soo baxa waxay ku burburaan. Hadda khudaar baanu beernay sanadkii dhoweyd, waxaanu beernay qare, waxaanu beernay baalkan la yidhaahdo batiiqan carabta oo sonkortiisa wata. Afar jeer goortuu gaariga la boodaa, karaatiintii kulligood isku wada burburtay, meel lama gaarayso. Wixii aanu noo soo goo aanu daano iibgeeya, halkaasay ku lumayaan. Taa haddaan beeraha uga baxo.
Haddana muxuu ahaa, waxaan haysan koorsooyinka mc muxuu ahaa, maxaan u baahanaa ambalaasyo, ambalaas ma haysano. Isbitaalka baaxadiisa waa weyn tahay. Waxaa loo baahan yahay isbitaal degmo oo degmo heer degmo ah, mana hayno. Ilaa iyo Jariiban ilaa Garacad aagan dhan 7500 baan catchment area ah baan daaweynaa. Dad reemiyiga noo meesha nooga yimaadaa, wixii baahida iyada ah waan fulinaa. Waxaanan doonaynaa inaan macnaha nala caawiyo, maadaama degmada degmo cusub ay tahay. Wixii awoodooda ah, wixii karaankooda ah inay naga caawiyaan baan doonaynaa. Degmada iyo maamulka iyo gobolkaba waxaan doonaynaa inaan ka helno taakuleyn, ambalaas inaan helno, muxuu ahaa, waxqabad baan u baahannahay.
Baahiyo badanna hadda waa jiraanoo waxa weeye oo sida xagga secondary-ga iyo dugsiyadaas meelahaas aan iskuullada lahayn oo aan doonayno in loo sameeyo iskuulla loo dhiso.
Xagga beeraha runtii abaar badan baa ka jidha oo beerihii sanadka waxay ahaayeen abaar. Sidoo kale xoolo wax rooba ma ay helin, badiina shaqo ay kama ay jidho. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Godob Jiiraan iyo degmada dhammaanteed in riigag waaweyn hadeertaan aanu helnay oo laba riig oo waaweyn, midna saarayno magaalada Warguduud, midna saarayno Godob Jiiraan, oo aan ugu talagalnay in looga faa'iideysto dhanka beeraha Oo hadda laga bilaabo cabashada beeraha ay aada u yaraato oo reer Godob ay ka bixi doonaan in xilligii roobaadka la sugi jiray deertii guga in laga baxo, oo roob la sugi jiray oo beeraha la sugi jiray xilli roobaadka in hadda ay dhalanayso, in aan motoorkeena adeegsano oo si toosa xilli kasta iyo wakhti kasta ay beeruhu soo go-aan, dadkuna aan laga habaqtiro dhanka biyaha, maadaama ay cabasho badan ka jidha xagga xoolaha iyo xagga dadkaba iyo beeraha dhammaantood. Aad waxaan u salaamayaa TV-ga Puntland oo runtii ah TV mar walba isku daya in meel walba oo dadka reer Puntland ku nool yihiin oo ay joogaan xilli kasta iyo goor kasta ay ugu tagaan si ay u soo wariyaan baahiyahooda iyo horumartooda dhammaantood. Runtii TV-ga aad baan ugu mahadcelinaya iyo shaqaalihiisa firfircoon oo ka shaqeynaya, oo ugu horeeya agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha ee mar walba tegaya meelaha khatarta ah iyo meelaha rafka ah iyo meelaha aan la gaari karin iyo degmooyinka u baahan in lasoo wariyo baahiyahooda iyo bulshada u baahan in loo adeego intaba. Aad baan u salaamaya TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan dowladda Puntland oo runtii iyaguna mar walba taageera. Waxaan isku dayeynaa annaga maamul ahaan inaan markasta TV-ga la shaqeyno.
Waxaan aada u salaamayaa TV-ga Puntland TV oo howlgal xaqiiqa raadiisa noogu soo booqday halkan iyo ukuurgelid sida degmada xaalkeedu yahay, dhaqaalaheedu yahay, dhismaheedu yahay, horumarkeedu yahay iyo halka ay tiigsanayso oo ay rabaan inay haddii Alla idna ogaadaaniin. Sidaas darteedna marxaladahaasay soo madhay. Degmooyinkii Talyaaniga iyo dowladihiina soo jiray qaarkood bay hadda ka horumarsan tahay, inkastoo ay meel leexsan ku jirto oo
Meel aan sidaa uga fogeen magaalada Godob Jiraan waxaa teedsan bacaad ilaa iyo 40meeyo sano halkaasi ku xoogaysanayay, wuxuuna magaalada ka xigaa waqooyi bari, isagoona dhib weyn ku haya toga weyn ee hareer mara degmada, iyadoo xilliga xagaagana xaafadaha qaar ee magaalada looga guuro bacaad dartii. Maxamed Salaad Axmed oo loo yaqaano Ogaroor oo ka mid ah macallimiinta xagga waxbarashada ee degmada ayaa sheegay in bacaadkan uu in muddo ahba daris la ahaa Godob Jiraan, xalkana ku tilmaamay keliya khuburo ku takhasusay arrintani inay yimaadaan degmada si looga gudbo dhibka uu magaalada ku hayo.
Waxaa weeye bacaadakan inta la og yahay ilaa 40kii sano ugu dambaysay buu meesha tan ku samaysnay, marba mar ka dambaysana waa soo badanayey. Bacaadkan dadka ee la nool oo yaqaanaa waxay sheegeen ama odayaasha waaweyn oo waayo aragnimada fiican u leh waxay caddeeyeen bacaadakan inuu yahay bacaad biyo roobka ahi oo togaga soo qaadaa afkooda wax ka samaysnay. Dhulka kan hadda aynu joogno, dhulka magaciisa waxaa la yahay Caduun. Waa dhul u dhexeeya xeebta dhulka la yahay deexda oo badweynta Hindiya dhulka kulaalaya ah iyo dhulka hawdgaabka ah oo Xasbahalle iyo wixii ka soo rogan ah. Wey meeshaas Caduunka sida waxaa weye waa ciid dhaqdhaqaaqda oo bacaad ah oo kale, bacaadka laakiin ka qara waaweyn.
Godob Jiraan waxaa ku nool carruur maskaxda tuujiya kuna hamiya inay degmadooda hormarsadaan, iyagoo taa ka duulayana waxa ay yagleesheen iyagoo isku tashanaya garoon weyn oo kubadda lagu cayaaro si ay ugu nafisaan xiliyada ay fasaxa ka yihiin waxbarashada, iyadoo xiliyada qaarna tartan kubadda cagta ah loogu qabto garoonka oo ay ku baratamaan kooxo ka dhisan degmada. Balse waxaa jira codsi ay gudbinayaan kana midaysan yihiin.
Awalan waxaan salaamayaa TV-ga qaranka dowladda Puntland. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo anigoo ah Abshir Maxamed Faarax oo ka tirsan naadiga xaafadda Siinaay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dowladda Puntland, siiba wasaaradda dhalinyarada dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in aan dhisanay garoon, garoonkaas oo aysan wax taakulena nagu siin, oo aan isku tashi dhalinyarada ah aan ku dhisanay. Waxaan rabnaa in ay dowladdu ay garoonka ay noo maalgeliso oo garoonka ay noogu sameyso diir oo iyo tiyaatarba, inay garoonka inay noogu sameyso garoonka.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oon idinkaga diyaarinay degmada Godob Jiiraan ee ka tirsan gobolka Nugaal. Dhinaca farsamada waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Maxamed Cismaan oo gacan weyn ka geystay farsamada barnaamijkan. Tan iyo kulanti dambe, oo anigoo ah Ibraahim Muuse Dahnaan Wadani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadina